أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabkii Muslim, saxiix Muslim. Waxaan soo gaadhnay baabu bayaani aliimaani aladi yadkhulu bihi aljanna. Baabkaas oo idinma dhigahayo ya baabka uu qorhaya sooma. Baabu bayaani aliimaani, iimaanka caddayntiisii, alladii iimaankaasoo yadkhulu bihi uu ku galahayo qofku aljannata, jannada uu ku galahayo. Wa ana man tamasaka bimaa umira bih, qofkii qabsada wixii la amray, dakhala aljannata, jannadu galahaya. Qofkii qabsada wixii la faray jannada ayuu galahayaa. Baabkaasaan soo gaarnay. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Camr bn Cuthmaan qaala xadathana Muusa bna Talxa qaala xadathanii Abu Ayub ana acraabiya carada lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa fii safarin, safar uu nabigu ku sugan yahay sala allahu alayhi wasalam, faakhada wuxuu qabtay ninkii bikhidaami naaqatihi, nabiga hashiisii hoggaankeedii ayuu qabtay, ow bizimaamihi, ama hoggaankeedii buu qabtay. Marka inuu yahay hoggaan inuu yahay iyo faruxidh mid ku yahay. Zimaamka wixii lagu soo xidho neefka qadaadkiisa lagu soo xidho saas loogu hogaamiyo. Calaa kulli waa wax uun lagu hogaaminhayo, ama faruurta markaa ha lagaga xidho ama ha lagaga xidho maaragtay kurka ha lagaga xidhe oo keenada ha la geliye. Maaragtay zimaamka way maaragtay qolyaha yani ahluluqadu waa intaan arkay way ku kala duwan yihiinoo way yani qaarkood siday maaragtay u tafsiirhayaan si aan garan karaba ma ah. Marka waa midka qoorta lagu soo xidho zimaamku. Khidaamkuna faruxidh miyaa la dhihi oo farurta baa neefka laga xidhi, ma la duleelin oo maaragtay sankaa laga duleelin oo duleelkaasaa lagu xidhi. Tilmaantoodii aad maaragtay uma garanaysa. Marka faruxidheh ama hogaandhe maarata midaad tidhahdaba waa wax neefka lagu hogaaminayo. Wahuwa fii safarin faakhada bikhidaami naaqati, nabiga hashiise hogaankeedii buu qabtay, ow bizimaami hogaankeedii buu qabtay. Uma qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aw yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii bimaa yuqaribunii min aljannati, waxaad ii warantaa wax jannada ii dhoweeya, wamaa yubaacidunii, wamaana ii waran yubaacidunii iga fogeeya, min annaari, naarta iga fogeeya. Wax jannada ii dhoweeya naartana iga fogeeya ii waran buu ku yidhi nabiga. Qaala wuxuu yihi raawigii: fakafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa istaagay, socodkii uu socday waa joojiyey. Uma nadara wuxuu fiiriyey fii asxaabihi, asxaabtiisii wuu fiiriyey. Uma qaala wuxuu yihi: laqad wufiqa, waa la waafajiyey. Aw amase qaala wuxuu yihi: laqad hudiya, ninkan waa la hanuuniyey, ama waa la hanuuniyey ama waa la waafajiyey. Macnaha sidii xaqii iyo sawaabka ahayd sida leanna qof la arkaaba wixii jannada u dhoweynhayana wuu u baahan yahay, wixii naarta ka fogeynhayana wuu u baahan yahay. Marka arrin biyo kama dhibcaana buu ninkani su'aal aada u qiimo badan ayuu ninkani la yimid weya. Qaala wuxuu ihi: kayfa qulta, sidaa tidhi, bal ku celi su'aashaadii. Qaala wuxuu ihi: faacaada, waa ku celiyo ninkii su'aashii sidii ay ahayd buu haddana ugu celiyey. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaad doonaysa jannada wax kuu dhoweeya, haddaad doonaysa naarta wax kaa fogeeya, tacbud allaha, allaad caabudi, laa tushriku bihi shayan, Ilaahay cibaadadiisa cidna lama wadaajinaysid. Soon hadday tahay, salaad hadday tahay, yaqiin iyo maaragtay tawakul haddii ay tahay, yani cibaadadu way fara badan tahay. Noocyaha cibaadadu ay ka kooban tahay nooc ka mida Ilaahay lama xidhi maaragtay lama uma shargi yeelaysa. Tacbud allaha, alla ayaad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shayan. Meesha waxaad ka caddaanaysaa qofku isagoo Ilaahay caabudahaya, salaadii tukanhaya, zakadii bixinaya, daacadii la imaanaya, haddana shirki inuu la imaan karo. Leanna labadii lafdi way isdaba yaallaan. Tacbud allaha, allaad caabudi kale laguma jeegsanin, walaa tushriku bihi shayan way daba socotaa. Marka adoo cibaado la imaanhaya shirkina waad la imaan kartaa macnaheedu wey. Marka haddii aad shirki la timaado shirkigaas cibaadadu kaa gubayaa waa. Tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shayan, ilahay cibaadadiisa waxba la wadaajin maysa weeye. Wa tuqiimu salaata, salaadii baad toosinaysaa, wa tu'ti zakaata, zakadii baad bixinaysaa, wa tasilu waxaad xidhiidhinaysaa alraxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Saas baad jannadii ku gelaysaa, naarna aad kaga fogeynaysaa. Ninkii tilmaantaasaa la siiyey. Marka su'aashii iyo baahiduu qabay saasaa loogu jawaabay. Markaa nabigu muxuu yihi: daca naaqa, hasha siidaa. Marka intaa haddaad doonaysay naar wax kaa fogeeye jannada ku geeye haddaad doonaysay.
Intaas samee, jannadaad geli, naartaad ka fogaane, saas wey. Qaala waxadaanii Maxamed bna Xaatimin wacabdiraxmaan bna Bishrin qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Moxamed bni Cusmaan bni Cabdillaahi bna Mawhab wa abuuhu Cusmaan anahumaa samicaa inay maqleen Muusa bna Dalxata yuxadisu isagoo ka warramaya can Abi Ayuubin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili hada alxadiidi, xadiidkan hadda aan ka soo baxnay oo kaleeto ayuu ku warramay. Qaala waxadaanaa Yaxya bna Yaxya Atamiimiyu qaala akhbaranaa Abulaxwas waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Muusa bna Talxata can Abi Ayuubin qaala wuxuu ihi: jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu ihi: dullanii waxaad itusaa calaa camalin camal acmalhu aan sameeyo kaasoo yudniinii ii dhoweeya min aljannati jannada ii dhoweeya, wayubaacidunii iga fogeeya min annaar naar iga fogeeya. Camal waxaad ii sheegtaa rasuul allow jannada ii dhoweeya oo aan ku galo jannada, naarta iga fogeeyo oo naarta aan kaga cararo aan kaga fogaada. Qaala wuxuu ihi: tacbud allaha allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shayan alla waxba la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata salaadaad toosinaysaa, salaada ayaa toosinaysaa oo hagaajinaysaa rukuucdeedii iyo sujuuddeedii, ictidaalkeedii, qiraa'adeedii, salaadiiba khushuucdeedii, salaaddii baad hagaajinaysaa, waad toosinaysaa. Wa tu'tii waad bixinaysaa azakaata zakada ayaad bixinaysaa, watasilu waxaad xidhiidhinaysaa daa raximika qaraabadaada, dadka qaraabadaada ah xidhiidha igana. Falamaa adbara markuu jeedsaday ayuu qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in tamasaka bimaa umira bihi, wixii la faray haddii uu qofkani uu sameeyo, in tamasaka hadduu qabsado bimaa umira bihi wixii la faray, dakhala aljannata jannadu galhaya. Wixii la faray haddii uu sameeyo jannada ayuu galahayaa buuri. Qaala waxadaanii Abu Bakr bna Isxaaq qaala xadaanaa Cafanu qaala xadaanaa Wahb qaala xadaanaa Yaxya bna Saciidin can Abi Zurcata can Abi Hurayrata ana acraabiya nin reer baadiya baa jaaa yimid ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, dullanii waxaad itusaa calaa camalin camal idaa camiltuhu haddii aan sameeyo dakhaltu ljannata jannada aan galahayo. Qaala wuxuu uhi: tacbud allaha allaad caabudaysaa, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an cibaadadiisa cidna la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata salaadana waa toosin almaktuubata ee la farad yeelay, wa tu'addii waxaad gudanaysaa azakaata zakadii almafruudati ee la farad yeelay, wa tasuumu ramadaana ramadaanna waad soomaysaa. Qaala wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafteedu gacantiisa aad ku jirtaan ku dhaartee, laa aziidu ka ziyaadin mahaya calaa haadaa kaa shay-an waxba abadan weligay intaa un baan samayn, walaa anqusu mana ka nusqaamiha minhu. Falamaa wallaa markuu jeedsaday buu qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu qofkuu farax gelinhaya an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin oo min ahliljannati ahlujannaha ka mida, falyandur ilaa haadaa ninkaa ha fiiriyo. Saa ayuu yihi. Ninkii ku farxi lahaa inuu arko qof ahlujanno oo adduunyada dusheeda socda, inuu arko qofkii doonaya, ninkaa ha fiiriya, saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Ninkuna maxaa la amray oo uu yihi maarata in sameeyo, inuu sameeyo Ilaahay caabitaankiisa iyo inuusan shirki la samaynin, salaadii inuu bixiyo, inuu tukado oo toosiyo mafruudada ahayd, zakadii mafaradkayd uu bixiyo, uu soonka uu la yimaado. Arrintaas ayuu nabiga yaa ninka loo sheegay. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay sida daahirka ahee muuqata ninkan kada waa inuu nabigu ogaaday sala allahu calayhi wasalam inuu arrintan iyada ah uu iltizaamahayo, arrintan iyada ah inuu iltizaamahayo oo uu arrintan daa'imi doono, dabeedna sidaa jannada uu ku geli doono inuu nabigu ogaaday. Sidaas baa daahir ahoo muuqata, saas ayaa daahir ah oo muuqata. Yani qofkan kada yani inuu cibaadadan hadda la faray uu la imaan doono iyo wixii uu jannada ku geli lahaa ee kaleetay daacada ilahay inuu daa'imi doono ayuu maaratay yuu ogaaday, saas ayuu leeyahay. Marka saas wey. Marka faraaisha oo lala yimaadaay jannada waa lagu galahayaa ilahay dankiisa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin wallafdu liabi Kurayb qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Sufyaani can Jaabirin qaala wuxuu yihi: ata nabiya nabiga waxa u yimid sala allahu alayhi wasalam Annucmaan ibna Qawqal ninka la yidhaahdaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta bal iga waran idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubata salaada maktuubada faradka haddaan tukado, waxaramtu alxaraama xaaraamta aan xaaraameeyo, wa axlaltu alxalaala xalaasha aan xalaaleeyo oo aan xalaalnimo u ictiqaadiyo, aadkhulu ljannata jannada ma galahayaa?
Qaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: nacam, waad gelaysaa jannada. Marka wuxuu ihi lafdigan kada, sheekha shaarixa wuxuu leeyahay lafdigan kada waxaramtu alxaaraama macnaheeda laba arrimood baa ku jira buu ihi. Labadaa arrimood waxaa weeye midkood inuu shaygan kada xaaraamnimadkiisii uu ictiqaadiyo, shaygan kada xaaraamnimadkiisii inuu ictiqaadiyo. Midda labaadna xaaraamtii inuu ka fogaado. Xaaraamti labadaasay wadataa, xaaraamtii oo xaaraamnimadkeedii la ictiqaadiyo oo ina shayganu xaaraam yahay la ogaado. Midka labaad oo ah in laga fogaado xaaraam, shayga hadduu mar xaaraam yahay xaaraamtii laga fogaado. Labada arrimood bay wadataa xaramtu xaraama. Amaa axlaltu xalaala, xalaasha waxaa weeye iyada inaad had iyo jeer aad samaysaayo waxba laazim kuuma aha. Haddaad shaygan kada xalaalnimadkiisii aad ictiqaadto inuu xalaal yahay, hadda xalaal o dhan ma koobi kartid oo xalaal o dhan lama wada imaan kartid, laakiin shay fulan waa xalaal, markaa saas waa kii aad markaa baahidiisii iyo xalaalnimadkiisii ay baahidiisu ay ku qabto markaa waad ku dhaqmi. Ama inaad xalaal o dhan tidhahdo waan koobahayaa, suurtagal kuma noqonayso. Saas way. Jannada ma galahayaa buu ihi nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ha, waad gelaysaa, jannada gelaysaa bui. Waxadathanii Xajaaj bna Shaacirin walqasim ibna Zakariya qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa can Shaybaan can Alacmash can Abi Saalixin iyo wa Abi Sufyaanin labadooda can Jaabirin ay ka wariyeen qaala wuxuu uhi qaala Nucmaan ibni Qooqal baa wuxu uhi: ya rasuula Allah, bimilihi, xadiidkan hadda aan ka soo baxan oo kaleeto. Wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey: walam azid calaa dalika shay-an, aanan waxba ku kordhinin, intaa un aan la imaado, intaas ku daray. Qaala waxadathanii Salamة bnu Shabiibin qala xadathana Alxasan ibna Acyan qala xadathana Macqilun wahuwa ibnu Cubaydillaahi can Abi Zubayrin can Jaabirin ana rajula baa sa'ala rasuula allahi weydiiyey sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: ara'ayta, bal ka waran, idaa sallaytu, haddaan tukado, asalawaati almaktuuba, salaadihii faradka ah haddaan tukado, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaasha aan xalaal ka dhigo, waxaramtu alxaraama, xaaraamtana aan xaaraamnimadkeeda u ictiqaadiyo, walam azid calaa dalika shayan, aan waxba ka kordhinin, aadkhulu ljannata, jannada ma galahayaa? Qaala wuxuu ihi: nacam haa. Qaala wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay, laa aziidu calaa dalika, arrinkaa ka ziyaadin mahayo, shay-an waxba. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Baabu bayaani arkaani alislaami wa dacaa'imihi alcidaami. Wuxuu u baab yahay arkaanulislaamkii ayuu u baab yahay iyo dacaa'imtiiyo tiirarkii uu ku taagnaa islaamku uu ku taagnaa. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdillaahi bna Numayr Alhamdaniyu qaala xadathana Abu Khalid, yani Sulayman ibna Xayaan Alaxmar, can Abi Malikin Alashjaciyi can Sacd ibni Cubaydata can Ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin baa lagu dhisay, calaa khamsatin ay khamsati arkaanin, shan rukni ayaa islaamnimadii lagu dhisay. Islaamnimaduna waxay ku taagan tahay shan rukni. De guriga shan tiir leh, haddii tiir ka mida la bixiyo, gurigii guri miyuu yahay? Guri ma aha. Marka islaamnimadii shantaa tiir mid ka mid ah haddaad ka tagto, naaqis weeye islaamnimadkaagu. Saas weya. Maxay tahay shantaasu? Calaa an yuwaxid allahu, alla in la gaar yeelo, in la keli yeelo, oo Ilaahay mid kale oo lala caabudo aan la samaynin. Ilaahay qof kale oo lala caabudo aan la samaynin wey. Calaa an yuwaxid allahu, alla in la keli yeelo, wa iqaamu salaati, salaada toosinteeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteedii, iyo wa soomi ramadaana, Ramadaan soondiisii, iyo walxaji, xaj in lala yimaado. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: alxaju wa siyaami ramadaana. Cabdullaahi buu arrintii ku celiyo, wuxuu yihi: xajka hormariyo, Ramadaan ka dambaysii. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi markaa: laa, saa ma aha, siyaamu ramadaana walxaj, soonka oo la sooma iyo xajka. Haakadaa samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidaas baan ka maqlay, isaga oo soonka soo horraysiiye xajka dambaysiiyey baa nabiga ka maqlay. Qaala wuxuu yihi: waxadahanaa Sahl ibna Cusmaan Alcaskariyu qaala xadahanaa Yaxya bna Zakariya qaala xadahanaa Sacd bna Taariqin qaala xadaanii Sacd bnu Cubaydata Assulamiy can Ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, calaa khamsi khisaalin, shan khaslo, shan umuurood ayaa lagu dhisay. Shantaas maxay yihin? Calaa an yucbad allahu, alla in la caabudo oo maarata Ilaahay la caabudo, wayukafara, laga kufriyo, oo bimaa duunahu, waxaan isaga ahayn aan cibaado la siinin, waxaan isaga ahayn aan la caabudin.
Wa iqaami salaati, salaada toosinteedii, iyo waitaa'i zakaati, zakada bixinteedii, iyo waxajilbeyti, beytkii oo la xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa. Xadiidkana Cabdullaahi baa wariyey iyo laba riwaayadood ka dambaysa. Ninkii hore wuxuu ku diiday waxaji lbeyti iyo wa sawmi Ramadaana, in xajka la hormariyo soonka la dambaysiiye ayuu xadiidkii hore ku diiday. Haddana isaga laftiisiibaa xadiidkii kale, riwaayadan kale, wuxuu soo hormariyey xajkii buu soo hormariyey, soonkiina waa dambaysiiyey. Marka waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi Cabdullaahi inuu laba jeer nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Labadii siyoodee uu ku maqlay buu labadiiba sheegay. Markaa Cabdullaahi middaa hore uu u diidahayeyna ninkaasna yani inay sidana jirto inuu u sheego ayuu markaa rabay. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Caasim wahuwa ibn Muxamed ibna Zayd ibna Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi qaala wuxu uhi qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin ee khamsi dacaa'im, shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allahu baa lagu dhisay, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, wa ana Muxamedan, Muxamedna cabduhu, addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay, wa iqaami salaati, salaada toosinteeda, iyo waitaai zakaati, zakada bixinteeda, iyo waxaji lbeyti, beytka qasadkiisa, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Riwaayad hore lamata riwaaya dambe. Qaala waxadathanii ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Xandalatu qaala samictu Cikrimata bna Khaalidin yuxadisu Daawuusan, Daawuus isagoo ka warramahaya, ana rajula nin baa qaala yidhi licabdillaahi bni Cumar buu wuxuu ku yidhi: alaa takzuu, miyaadan duulanin Cabdullaahiyow, maa duushi? Faqaala wuxuu ihi Cabdullaahi: inii aniga samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina alislaama buniya calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay, shan rukni baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulah dabcan, wa iqaami asalaati wa itaai zakaati wa siyaami Ramadaana wa xaji lbeyti ayaa lagu dhisay. Islaamku intaas ku dhisan yahay. Marka jihaadkuna intaa ka mid ma aha, ghaswiga oo la baxaana ida shanta tiire uu islaamku ku dhisan yahay ka mid ma aha waay. Muxuu yahay marka? Waa fardu kifaaya. Dadka khayr hadday la yimaadaan, qaarka kale wuu ka dhacayaa wujuubkiisii. Mar mar uu caynoobahayo oo uu fardu cayn noqonayaana way jirtaaye. Marka saas wey, marka sidaas weeye oo xajkii yani riwaayaadkii midna uu xajka hormarin hayey, midna uu Ramadaanka maarata hormarin hayey, arrinta sidaasaa lagu xambaarahayaa. Marka calaa khamsatin iyo calaa khamsinna wuu ku kala dhigay. Calaa khamsatin taada markuu u yeelayo khamsati arkaanin bay noqonaysaa, calaa khamsin khamsi dacaa'ima aw khamsi khisaalin yaad qadaranaysa markaas. Baabu lamri biliimaani billahi, halkaa baab ma idin dhigaya ya. Baabu lamri biliimaani billahi tacaala wa rasuulihi wa sharaa'ic diini waadducaai ilayhi. Baabu lamri, is-amridii, biliimaani, iimaanka la is amro, bilaahi alla la rumeeyo tacaala sarey, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisii la rumeeyo, wa sharaa'ic diini, diinta sharaa'icdeedii la rumeeyo, iyo waducaai ilayhi, in la isugu yeedho diinka in la isugu yeedho, iyo wa su'aali canhu, in la isweydiiyo islaamka in la isweydiiyo, iyo wa xifdihi, xifdintiisii islaamka in la xifdiyo, iyo wa tabliiqihi, gaadhsiintiisii, man lam yablughu, qofkuusan gaadhin la gaadhsiiye islaamkii. Markaad adigu wax barato aadan wixii aad baratay aadan la fadhiisanin dadki aad gaadhsiiso. Qaala xadahanaa Khalaf ibni Hishaam qaala xadahanaa Xamaad ibna Zaydin can Abi Jamrata qaala samictu ibna Cabaasin baan maqlay. Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbaranaa Cabaad bna Cabaadin can Abi Jamrata can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qadima wafdu Cabdilqays, nimankii reer Cabdulqays wafdigoodii ayaa soo galay, calaa rasuulilahi bay usoo galeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahow, inaa anagu haada alxaya, qabiilkan baanu nahay, min Rabiicata, reer Rabiica ah, waqad xaalat baynana wa baynaka, adiga iyo annagana waxaa dhexdanada ku jira kufaaru Mudara, nimankii reer Mudar ahaa gaaladoodii. Falaa nakhlusu kuuma imaan, falaa nakhlusu ilayka, kuuma imaan karo, ilaa fii shahri alxaraami, bisha xurmada le, fii ashhuri alxurumi baa looga jeedaa, bilaha xurmada le, weliba gaar ahaan kuwa saddexdee isku xiga, Dilqacda iyo Dilxijiya, Muxaram, saddexdaa bilood oo isku xiga ayaa meesha ay joogeen suurtagal u ahayd ka imaatinkeedii, lianna dhul fog bay nimankan reer wafdigan Cabdilqays dhul fog bay joogeen. Nimankan reer Mudar ee kale ay sheegahayaanna nabiga iyagay u dhexeeyeen. Marka hal bil Suurtagal ma ahayn inay hal bil intay soo kacaan ay nabiga la joogeen haddana ay noqdaan. Waxaan suurtagal yani inay bil dhab socdaan baa suurtagal ahayd, ama bil ya badh ay soo socdaan, inay bil sii socdaan, bil la soo socdaan, bil.